Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo daaha ka rogay sir culus, islamarkaana kashifay isaga iyo Farmaajo waxa ka dhexeeya. Haddaba waanu idiin soo gudbin doonaa, ma waxaa jirta khiyaano iyo dhagar loo degay mucaaradka xilli mucaaradka awoodoodii ay wiiqantay? Maxayse tahay kaartooyinka uu markan adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshe la yaab leh xilli mucaaradka uu hanjabaad culus u diray, islamarkaana sheegay in uu dagaal waqti xaadirkan diyaar u yahay. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa kursiga golaha shacabka, waa guddoomiyaha golaha shacabka oo loolan xooggan loogu jiro xilli wasiir Saadaad Cali uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulamada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda Baydhabo iyo Muqdisho ee ku aadan kursiga golaha shacabka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay Khamiistii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 5ta sano ee soo socoto. Intaanu guda galin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowna, Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey Miisaan Podcast ee ka baxa Dawan TV waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii markaasi ina dhaafayba ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii aynu ka eegno dhinaca mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay, uu si cad u sheegay in isaga iyo Farmaajo ay wada xiriiraan. Waxa uuna markaasi ka hadlay gogashii uu u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in casuumaad rasmi ah oo isaga loo soo diray aysan jirin, islamarkaana aysan soo gaarin, balse taa beddelkeeda isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir joogto ah uu dhex maro oo mar walba ay iswacaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan xaaladda dalka. Inkastoo Farmaajo uusan kasoo jawaabin hadalkaas ku aadan in isaga iyo Farmaajo ay wada xiriiraan, haddana Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa ka muuqatay in uu abuurayo kala shaki ku aadan mucaaradka dhexdooda ama Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka inuu iska horkeeno oo la kala shakiyo, maadaama hadalkiisa uu u muuqday mid uu ku cadeynayo in Farmaajo uu xiriir dhow la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah ay isaga wareystaan xaaladaha dalka. Dhinaca kale haddii aynu eegno inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi eedeyn culus u jeediyey mucaaradka, isagoona sheegay in ay isku dayeen fawdo iyo qalalaaso inay ka abuuraan magaalada Muqdisho, balse taas beddelkeeda ay ka diideen, haddii mar kale ay isku dayaanna ay ka diidi doonaan. Arrintaas oo la micno ah haddii mucaaradku ay isku dayaan inay dibadbaxyo mar kale soo abaabulaan, in mar kale dowladdu ay dagaal kala hortegi doonto, sidoo kalena ay culays si ciidan markaasi dul saari doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u muuqda inuu galka seefta kala baxay mucaaradkana uu leeyahay ninkii isdhaqaajiyo xabad ayaa markaan taqaano, waana qorshaha ugu weyn haatan uu adeegsanayo in awood military uu u adeegsado xubnaha mucaaradka ah. Markana haddii aynu eegno dhinaca Baydhabo, waxaa loolan adag haatan loogu jiraa kursiga golaha shacabka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe. Kursigan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa haatan isku haya xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir madaxaana furan iyo sidoo kale wasiir Saadaad Caliyow. Waxaana magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay wasiir Saadaad Caliyow, isagoona sheegay in uu diyaar u yahay in uu qabto kursigaasi, islamarkaana ku dhawaaqistiisa uu kala tashaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoona ballanqaadyo waaweyn sameeyey, sheegayna in waxqabad muuqda uu la imaan doono. Wasiir Saadaad Caliyow ayaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee dadaalka badan u galay sidii Laftagareen loo dhaafin lahaa Koonfur Galbeed, halkaasna Aadan Madoobe loo geyn lahaa. Ila daawada ku dhawaaqista musharax wasiir Saadaad Caliyow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الحمد لله، waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka.
Koonfur Galbeedla oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hogaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo codka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horraysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii Dan Qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhii ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna waa ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun. Iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahayse naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hoggaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xiran yahayna, waa marka ugu horreysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa tala ka leh marka ugu horrayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa tala ka leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas tala ay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anugu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ee kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay.
Waa tahay, haddii aad ka guulaysata, mayse gaaran ballan qaadaysa?
Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku jiro.